Waxaa la kufsaday gabdhihii ugu badnaa ee bil la kufsado bishii koowaad ee sanadkii tegay 2023.
Oo laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Haddaba bisha koowaad ee sanadka raggu miyay ka dhib badan yihiin 11-kii bilood ee kale? Imse jeer ayaad aragtay guur dhacay bisha koowaad? Nasiib wanaag, Cawiya ayaan leh.
Shaxiyo ayaan aroos galayaan, itifaaqa jacaylka Rabbi wuu aqbale.
Marka kuwaasi bishii koowaad la guursaday, gaban iyo cadarad kale ayaa la hoojiyey oo la xoogay. Bisha koowaad ee qabow ee sanadkii tegay 2023 ayaa la kufsaday hablihii ugu badnaa. Sidoo kale kaalmaha koowaad iyo labaad waxaa cidhiidhsanaya gobolada Togdheer iyo Maroodijeex ee kufsigii ugu badnaa ee sanadkaasi ka dhacay. Wararka yaab kale Horyaal TV helayso ayaa waxaa ka mid ah in sanadkii 2023 la kufsaday 607 haween ah Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal, islamarkaasina dumarka kufsigaasi ku dhacay ay qarsadeen oo hoos loo xaliyay oo aanay xeer ilaalinta gaadhsiin dembigooda, taasi oo keentay in wax dacwad ah aan lagu soo oogin raggii kufsigaasi geystay oo weli suuqyada iska laafiyoonayaan. Bisha koowaad oo qabow aada u daran uu ka dhaco dhammaan gobolada Somaliland, waxaa 100 haweena loo geystay kufsi, sida ay caddaysay xarunta Baahikoob oo la wadaagtay Komishinka Xaquuqul Insaanka Qaranka. Haddaba aynu eegno waxaa wadanka Maraykanka laga diiwaangeliyey 433,000 oo kufsi ah sanadkii tegay 2023. Haddaba inta la diiwaan geliyey, waxaana la sheegaa 68-kii ilbiriqsiba inuu dalka Maraykanka uu kufsi ka dhaco, taasi oo ka dhigaysa in Maraykanku yahay dalka adduunka ugu kufsiga badan. Sidoo kale wadamada Koonfur Afrika, Sweden iyo Hindiya ayaa ka hooseeya wadanka Maraykanka, kuwaasi oo ah iyaguna wadamada adduunka ugu kufsiga badan. Aanu dib u laabano wararka kale eenu helayno ayaa tibaaxaya in tirada guud ee haweenka ah lagu kufsaday saddexda gobol ee Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal ay tahay 607 qof, islamarkaasina xarunta Baahikoob ee warbixinta soo saartay ayna soo gudbin xogta gobolada Saaxil, Sanaag iyo Sool, kuwaasi oo tirada in badan sare u qaadi karaa. 37 kiis ayaa loo xukumay ku dhowaad kunkaasi kiis, halka 84 ay socdeen markii ay warbixintu soo baxday. Haddaba daawade, maxay kula tahay waxaa kufsiga sidaasi oo dhan u badiyey? Jaw jaw.